Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo 30-ka bisha Oktoobar ee 2024-ta waxaa shir deg dega iskugu yimid uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro ay dowladda Jubbaland u magacowday, wasiiradaasoo noqon doono guddiga nabadeynta ee dagaalka kasoo islaaday degmada Luuq. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeyneynaa kana xunnahay dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay magaalada Luuq dagaalkii ka dhacay. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Alle subxaana wa tacaala si deg dega ha u caafiyo. Dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaadba, waxay maanta ku dhawaaqeen guddiga nabadeynta khilaafka iyo dagaalka ka aloosan degmada Luuq. Guddiga oo ka kooban golaha xukuumadda dowladda Jubbaland iyo baarlamaankaba. Sidaa ogsoon tihiinba, maalmahan degmada Luuq waxaa ka dhacaya dagaallo, dagaaladaasoo dad ehel ah, walaalo ah, wada degan, deegaanka wada leh ay ku dagaalameen. Dagaalkaas oo si yaroo fudud ku bilowday, meesha uu maanta marayana aan u wada jeedno. Dagaalka dowladda Jubbaland waxay ka qaadatay kaalimo. Kaalintii koowaad waxaa soo hogaamiyey nabadeynta madaxweyne ku-xigeenka koowaad, waxaana laga gaaray natiijo wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu dhigay gogol magaalada Kismaayo, sida la wada socotaanba, waxaana laga gaaray is-afgarad wanaagsan. Is-afgaradkaas iyadoo la gaaray ayaa haddana waxaa soo laabtay shaqaaqo. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad in dagaalkaas la joojiyo shuruud la-aan, dhiigga daadanaya xilliganna uu istaago. Labada dhinac ay dagaalamayana waxaan leenahay walaalayaal oo adinkaa walaalo ah, magaalada wada degan, deegaanka wada degan, deegaanka wada leh, dhibaato iyo barakac iyo dil iyo dhimasho maanta xilligeedii ma aha, waqtigeediina maaha. Waxaan inku baraarujinaynaa in leenahay, carabkeenana ku adkeynaynaa dagaalkaas si deg dega oo shuruud la-aan in lagu joojiyo. Waxaa sidoo kale Ilaahay idankiis maalmaha soo socdo, berri ama beri dambe, soo gaari doono degmada Luuq guddiga la magacaabay si ay nabadeyntaas u bilaabaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad Ilaahay hadduu yidhaahdo ka qayb qaadataan. Dowladda Jubbalandna waxay diyaar u tahay mar kasta, habeen iyo maalin, inaysan ka daalin colaadaas in la joojiyo, degmada Luuqna lagu soo celiyo nabadeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.